Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa maamulka gobolka, degmada, cuqaasha, marti sharafta kale kasoo qayb gashay shirkeennan. Ujeeddada ugu weyn ee maanta halkan aynu nimi waxa weeye inaynu fahanno dowladda hoose ee Oodweyne bulshada adeeg noocee bay u haysaa, dhanka waxbarashada maxay ka qabatay, caafimaadka maxay ka qabatay, biyaha maxay ka qabatay, bilicda magaalada maxay ka qabatay. Markaa waxaa kolley inaad fahantaan ay tahay annaga su-aalihiinu faa'iido badan bay noo yihiin. Wixii aanu qabannay markaan idiin soo bandhigno, wixii aanaan qabanay aad dareemaysaan inaad si fiican uga qayb qaadataan oo waxa weeyaan si fiican aa usoo bandhigtaan. Waxaana halkan aan idinku soo bandhigi doonaa 2021-kii mashaariicdii Oodweyne aan ka qabannay oo aada u fara badan dhanka waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxa weeyaan bilicda magaalada. Intaba iyadoo faahfaahsan baa laydiin soo bandhigi doonaa, si wacan baa u dhegaysan doontaan. Kabacdi markaad dhuuxdaan wixii aan la qaban ee aragtaan inay godololooyin ka jiraan ayaa noo soo su-aale naga weydiin doontaan, annaguna si fiican baan idinkaga jawaabi doonaa.
Horta maayirka iyo xoghayntiisaba waxaan weydiinayaa hal su-aal, halkaa su-aal oo ah maayiro badan baana soo maray oo uu isagu ka yahay dooqii ugu dambeeyey iminka ee iminka xilka haya. Waxaynu aragnaa waxaa ka shaqeeya dowladda hoose shaqaale aada u badan, aada u yar baan ka wadaa. Shaqaalahaasu waxay hayaan shaqo aada u badan, shaqadaas oo ah shaqada ay u hayaan dowlad shacabka Oodweyne. Anigu hadalkaygu wuxuu yahay nuxurkiisu, horta shaqaalahaas waxay hayaan shaqa, mid walba wuxuu hayaa shaqa, laba shaqo iyo wax ka badan, iyadoo ay jiraan dad aqoon-yahana oo ka soo baxay jaamacadaha oo jooga suuqa Oodweyne. Dee ma sidaas ayaan leeyahay, ma kootay sidaa u ahaanaysaa dowladda hoose oo shaqaalaha yaraa ka shaqaynaya dowladda hoose sidaasay shaqo iyo shaqo, laba shaqo iyo shaqooyin ka badanba u haynaya, mise waa lasoo xayeysiinaya shaqooyinka ka bannaa dowladda hoose oo dadka aqoon-yahankaaye ee bilaa shaqada ayee jooga suuqooyin suuqa Oodweyne ayaa loo soo bandhigaya? Intaas kaga
Waxa weeye waxa ugu daran gobolkeena biyaha, baahida biyaha ayaa ugu daran. Baahida biyaha waxa golo deegaan ahaan ama dowlad ahaan, dowlad hoose ahaan idinka qorshaysan ee idinka meel yaalla, taana waa su-aal.
Ta shaqaalaha way jirtaa walaal caqabadaas. Iminka muddo 4 biloodaan meeshaas waax walba ama xafiis walba afar qof ama saddex qof oo shaqaale inuu ka shaqeeyo waa laga maarmaan. Agaasimayaasheeda noo jooga inay kala kaaliyayaal lahaadaan, qaar la tababaran oo la shaqeynay lahaadaan waa muhim, waa u baahanta, waayo qofkuu dhiman karaa, wuu tegi karaa, meel buu qaban karaa. Xafiiska dee waa la xidhayaa iminka, xafiiska maamulka iyo maaliyadda iminka haddii sii caawa go-ade ila wuu dhiman karaa, waa arrintiisa waa la xidhayaa. Kaa Mustafa Faarax waa la mid. Waxaanu walaal ku dadaalanaa inuu ku soconno ayaanu intaa noo qorshaysan 2022-ka marka dhaqaalihiisaanu helno inaanu shaqaalaha xayeysiino, inaanu xafiis walba saddex afar qof oo shaqaalaha keenno oo u kala hooseeya, shaqaalaha aanu kororhsanno. Mid kalena way jirtaayo, wasiirka arrimaha gudaha warqad digreetaa buuna duldhigay 6 bilood inaan shaqaale la kordhin karina, taasuna dhinac ayay naga dul taagantay. Xagga dhaqaalaha markaad eegtana, maanta maalin shaqaale aanu qabsan karayno dee ma ahaynoo barbilo baanu taagnay, laakiin way noo diiwaan gashantay inaanu shaqaalaha aqoonta leh ee gobolka Daadmadheedh jooga qaadanno, shaqaalaysiino, weliba shaqada xayeysiino, ciddii ku guulaystaa ay qaadato. Biyaha waa muhiimadda koowaad, waa nolosha koowaad. Waxaa dhacday afar shan riig baa laga qoday deegaankan Oodweyne, kabaabigiisaa laga qoday. Afar shantaa riig laguma guulaysan in biyo laga helo. Muddo imika aada u fara badan waxaa laga shaqaynayey sidii gobolkan Daadmadheedh biyo loogu heli lahaa. Arrintu maalinba meel bay maraysaa. Maanta waxaa qorshuhu uu marayaa deegaankeenni iyo kabaabigeennii biyo inagu filan oo gobolka anfaca lagama helayo. Maxaa loo bedeli karaa? Waxaa loo bedelaya horta meel biyo lagu huba hala taga marka hore. Waddamada dee inala mid ee Afrikada, Suudaantan oo kale iyo waxaa jira 180 kilomitir oo buuraaba laga soo jeedaa beebka oo laga soo kaxeeya. Kaba dheer waxay noo jiraa 50 kilomitir ama 5 iyo Burco waa 60, dee 10 wuu ka sokeeya. Halkaa haddii ceelka laga qodo intaynu beebka soo dhigano wax yar weeye. Hay-adaha jooga mar walba biyo in lagala shaqeeya.
Dowladda dhexe ay nagala shaqaynaysaa, ganacsatada ay nagala shaqaynaysaa, dowladda hoose u qorshaysan yihiin 2020-ka mashruuca u horreysay u qorshaysan uu yahay biyo. Waxaan ku rajo weynahay 2022-ka inuu riig biyood oo aynu anfacay hellaabaynu ku rajo weynahay haddii Ilaahay ka dhigo, lagala soo jiiday Aroori iyo Kaba Dheere, deegaanadana in la sii gaadhsiiyo. Taasuna waa taa.
Waxaan idinku dardaarayaa inaad xeerka dowladda hoose iyo waxqabadka dowladda hoose akhridaan. Waxaa kaloo idinku dardaarayaa inta aqoonta leh inay xafiisyada yimaadaan oo nala eegaan si hoose, ilaa wuxuu secrecy bay u baahan yihiin, wax kasta bannaanka lama dhige. Tacriifadaanu qaadno iyo noocaanu u qaadno iyo sidaanu hoose ugu shaqayno. Kale oo soo kicinaynaa website-kii dowladda hoose gacanta lagu hayaa, adigoo internetkaaga ku jira, xafiiskaaga ama masjidkaaga ama gurigaaga fadhiya, inaad halkaa ka eegi karto dowladda hoose iyo shaqooyinkeeda, inaad halkaa ka arki karto. Website-kaasina wuu kacayaa. Waxaa jira oo aad tabaysaan codsiyo noogu maqan hay'adaha caalamiga iyo qurba joogteenna iyo dad kale oo dee inala shaqayn kara. Wixii markaa horumarinaya magaalada u soo kordha, iyagana intaynu shir qabanaa baynu iyagana wadaagaynaa. Laakiin wuxuun baan idinku dardaaraynaa inaad nala wacyigelisaan in cashuurta la bixiyo. Waxaanu idinka wacyigelinaynaa idinkana ilmaadeereel halkaa waxaanu ku hayna dadkaa leh. Hargeysaan ku socdaa, ishadaa lii qor. Gabadhii baa dhakhtarka weyn igaga umushaa, waxay sii waxaan qabanayaa tuule heblaaye, wixii dhiib. Maanta adigaanu kuu soconnay, qoladii baanu waan ku soo martina, sidaad meesha u qabsatay kumaanaan imanin oo waanu kaa warwareegayn. Waar waxaan dadkaa le dee mushaar baan ku leeyahay, mushaar yaroo gunno oo dhowr milyan oo laana oo kaygii hore dhaamay ayaan ku leeyahay. Wallaahi kaygii horaa dhaamay. Markaan bannaanka joogay ayaan ka inkan badnaa markaan dowladda hoose joogay. Anigoon dayn laygu lahayn baan imi, maanta dayn badan baa laygu leeyay. Liaji maayarka aawadii baad u daymoomaysaa. Ilmaadeer hayaalow oo ilmaadeer hayaalow, dumarku nooma yimaadeen. Wixii ragee magaalada joogow, wixii ragee magaalada joogow, halkaa waxa yaree soo xaroodaa ummaddaa leh. Waa nagu ceeb inaan ku nahno qofkaa waxaasii. Wallaahi ma lihid, waa xaaraan, waana dembi, waa waxaanu ku dhaarannay, waa waxaad nagu tiri wax noogu qabo. Dee wixiinnii baa duulaan lagu yahay, nala wacyigeliya.
Su-aasha aan u galay waxa weeye, anoo og inaad tihiin iminka goli deegaankii u horreeyey ama maayirkii u horreeyey ee hablo kooto ugu xidha shaqo, walow aanay boosishanada sare ahayn, haddana waxaan weydiinayaa maxaa idinka yaalla? Habluhu waxbay bartaan, aqoon bay leeyihiin. Lixda agaasime ee dowladda hoose waa wada nin. Goormaa beddelaysaa inay hablo u tartamaan oo agaasimayaal noqdaan? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dacwada dee ummad diineed baynu nahay, ummad dacwadeed baynu nahay. Waxay u baahan tahay bulshadu waxbarasho dacwadeed bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay haddii Alla ka dhigo macaahid sharciya loo furaa bay u baahan tahay, masaajidaday u baahan tahay, kuwii jira in la hormariyo. Waa xusayaa ina masaajid soo qaadeen, laakiin waxay ahaayeen 6dii bilood ee lasoo dhaafay wax ka mid oo la dhammaystiray. Waxaan ka hadlayaa waa 22-ka. Qaybtaa dhan haddii ay tahay alamru bilmacruuf wannahyi can almunkar, hadday tahay goobo dadka laga wacyigeliyo, hadday tahay gaadiid lagu wacyigeliyo, dadku inta u badan ama waxa u badan ee laga doonaya waxa weeye in aqoontooda iyo wacyigooda kor loo qaado. Taana waxaa la odhan karaa diintu qayb weyn bay ka tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, maxaa ugu darteen qorshaha aan sheegayo? Macaahid sharciya baa jirta oo aada u badan. Xaafad kasta oo saldhig u baahan oo u baahan xanaano waxay u baahan tahay goob waxbarasho oo diineed. Maxaa ugu tala gasheen? Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Doorka hablaha oo hodanna waa na siisay. Doorka hablaha dee imtixaan baanu qaadnay. Habluhu waxaan doonaynaa inay sayfiyada soo xaraystaan, hablaha kartida leh ee sida kuwa halkan ka hadlaya, Farax iyo Hodan iyo oo kale ah. Dee inantii u sarraysay hablaha aanu qaadanay waanu dhiiri gelinaynay. Dee 50 may gaadhin imtixaankii aanu qaadnay. 17 hablood baana 10 su'aalood u fadhiistay oo fudfudud. Waxaanu doonaynaa hablaha digriiga iyo masterka ee wax iska celin karaa, ee shaqada u diyaaree, aqoonta leh, ee xafiis lagu aaminaya inay yimaadaan. Diyaar baanu deenahay. Marka labaad, su-aasha aad bay muhiim u tahay dacwadda iyo diinta. Iminka intii aanu joognay maalmihii ciidda, walow aanu kabash kabash ku jirnay inaannu bal meelihii ciidda diyaarinno, masaajidada wixii dhiskoodu socday ee naloola yimaado, qaarna waanu ka qayb qaadanay.
Markay ugu yartay kuwa aanu sameecada ku xidhnay baa jiray iminka intaanu joognay. Qaar laba baloodh oo dhula baan ugu darnay siduu masaajid weyn oo u noqdo macnale. Qaar iminkaan dhiskoodii qalabkii ku daraynaa. Arrimihii dacwadda kala duwanaa dugsiyaday qayb ka tahay in dugsiyadii arrinkaa volunteerismka laga bilaabo, wanaag farista iyo xumaan reebista ururka la yidhaahdo. Wada shaqayn fiican baa naga dhexayso, wixii aan ugu talagalay diyaar ayaanu la naho, maamulkooda waanu xidhiidhnay.
Marka laga reebo waddadaa weyn ee 2da kilomitir ah, taas laftigeeda oo aanu lacag ku leenahay, inta kale waxaa maalgelisay dowladda hoose. Waa cashuurtiinni iyo cashuurtaa dowladda dhexe inoo qaado ee loo yaqaana kabka. Taasna deeq maaha ee dowladda dhexena siisee, waa midaanu xaq u leenahay, waa mid ay inoo qaado, waa mid aynan ka baryaynay. Intaa marka la isku daro ayaa waxay suurtogelisay in ay qabsoomaan muddadaa kooban intaasoo waxqabad. Aniga iyo maamulkaygu waxaa naga go'an insha Allahu tacaala in sanadku markuu dhammaado aan idiin soo bandhigno kulan noocan ah oo isla xisaabtana oo bit by bit ah oo aanu farteeda taabsiino dhaqaalahana soo galay, halkuu naga soo galay, intuu leekaa iyo bartuu ku baxayba. Barnaamijyada noocan oo kale ahina waxay dhiirigeliyaan daahfurnaanta, hufnaanta iyo in dhabbada saxda ah annagu iyo idinkuba aynu ku wada soconno. Waxaanan martidii ka nahay mar kasta oo aanu darjidhno inaad waddada saxa nagu soo celisaan oo aad noo tilmaantaan oo aad noo sheegtaan. Annaguna insha Allahu tacaala waxaan nahay kuwa idii hoggaansan, waxaan nahay kuwa idii adeecaya. Annagu idinkaanu idin matelnaa, idinkaa meeshana keensaday, idinkaana naga eri karaya Ilaahay ka sokow. Markaa waxaan hoosta ka xariiqayaa aynu ogsoonaano ama ogoonno awooddiinna inay tahay in mid bartan kuwana keen inaad tihiin inaadna naga saari kartaan.
Su-aal cadaaladda ku saabsan baan weydiinayaa maamulka degmada Sheekh iyo golaha deegaankaba. Mudane maayar iyo golaha deegaanka iyo maayar ku-xigeenkaba waxaan weydiinayaa, waxaa jirta cadaaladdu waxay kaga jirtaa diinteenna Islaamka meel weyn, qofka maamulka ah na iyadana way kasii muhiimsan tahayba inuu cadaalad sameeyo. Anigoo Maxamed Kiisaayo Shiikh degan, gurigayga cashuurta waa laga qaadaa, albaabkana waa lagala soo baxaa marka sanadku dhammaado. Cabdirasaaqoo Shiikhila degan, tusaale weeye, gurigiisa cashuur lagama qaado, mulkiyad ma laha. Sharciga dowladaha hoosena meelay kaga jirto ma arkan anigu markaan akhriyey. Marka waxaan weydiin lahaa maayirku marka dhawidu hadlaayay wuxuu sheegay in xaafadda dariiqadoo kale uu laga dhisaayo dugsi. Sidaynu ognahayna cashuur lagama qaado dariiqada. Marka ma cashuurtii aad dadka kale ka qaadayseen ayaa loogu samaynayaa dugsiyada dariiqada? Waa qodob cadaalad ah. Su-aashan weydiinaya intaasay ahayd.
Waxaan filayaa su-aashaas waxay ku saabsaneed cashuurta. Marka cadaalad laga hadlayo, ummadda cadaaladdu way u siman tahay. Waxa keliyana deeqaa waa cadaalad. Annagu qorshaha iyagu kuma jirto in dad gaara wax la weydiiyo, dad gaarana wax laga daayo. Cashuurtuna waa shayga Shiikh laga qaaday in meel kale wax loogu dhiso xaq maaha, cadaaladna maaha. Waxaan filayaa su-aashaas inaan jawaabteeda ka jawaabay. Cadaalad maaha, xaqna maaha. Cashuurta ciddii lahayd baa loogu celinaya. Waxaa timi tan dariiqada, annaga dariiqadan isku ayaga reer Shiikhow insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horreyn, miisaaniyaddan degmada Berbera sida naqaano gunta ayay ka soo bilaabataa. Golaha deegaanka degmada Berbera iyo fulinta oo wada socda ayaa bulshada la kulma, dabeedna baahiyaha ay soo ururiyaan. Degmada Berbera waxaa hoos yimaada shan degmo. Waxaa laga yaabaa in badan maskaxaada ku mashquusho. Degmada waxaa hoos yimaada shan degmo: degmada Laasciidle, degmada Xaqareed iyo degmada Bulaxaar, Mandheera iyo Laasadacawo. Shantaa degmaa hoos yimaada.
Adeega asaasiga ah ee dadka halkan ku nool degmada Berbera gudaheeda ay ka helaan ayay qoladaasna ka helaan oo miisaaniyadda kala mid yihiin. Sidaa awgeed, 25kii mashruuc ee hore sanadkii hore iyo 94 mashruuc oo laga fulin doono sanadkan soo socda oo ka adag, mar kasta oo mashaariicdu badato waxaa mudnaanta la siiyaa qorshaha waxaa ku jira ee ummadda loo ballan qaaday. Wax kastoo dusha ku soo dhaca dhinac baa lasaga leexiyaa. 25kaa mashruuc ee dadweynuhu soo doorteen iyo wixii uu u arko qofka muwaadinka ahi inaanay miisaaniyaddii sidii saxda ahayd loo isticmaalin, waxaanu leenahay waadna weydiin kartaa. Waxaanu diyaar u nahay haddaad qaldan tahay inaan ku toosino, haddaad saxsan tahay inaan kaaga jawaabno. Waxaanu u nugul nahay oo u dhega nugul nahay inaan ku dhegaysanno, inaan ku qancinno, inaanu kaa faa'iidaysanno, inaad ogaato inaan ku nahay shaqaale adugu. Waxaad bacadka u taagnayd, waxaad jacaylka ku doortay xildhibaanada golaha deegaanka, waxaad saadaalinaysay aad sugaysay in isbeddelkii hore ka badan ay ku keeni doonaan. Markaa si aan waqtiga uga faa'iidaysanno, shirku waa inoo furan yahay, su'aaluhuna waa inoo furan yihiin.
Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maadaama mayarku ku celceliyey caafimaadka wax badan baa la geliyey, wax badan baa la geliyey, laba meelood baa tusaale soo qaadanayaa in caafimaadka aan la wada siin muhiimaddii uu lahaa. Kow, MCH-da ama xanaanooyinka ay barnaamijkan JPLG-ga ka baxa ee ay dowladda hoose gacanta ku haysa, mayarku ku faanayo ee uu leeyahay waxaasaanu ka qabanay, waxaasaanu ka qabanay, adeegii hoose wuu ka maqan yahay asaasiga ahaa. Tusaale haddaan usoo qaato, hooyada dhiigbaxaysa ee 1da habeennimo ku umulaysa, ee 1da habeennimo ku umulaysa, xanaano ka mid a xanaanooyinka JPLG-gu ka baxo mashruuca dowladda hoose gacanta ku hayso ma yaalo garaamka dhiigga wixii lagu eegi jiray. Ilmaha yare shubmayee 9ka subaxnimo la keeno waxaa la refer gareeyaa, lama eego, shaybaar dhammaystiran ma laho wax loogu eegi karo, basic laboratory asaasi wixii loolan jiray. Taasi waa tii heer degmo weeyaan iyo heer gobol.
Horta waxaad ogaataa dowladda hoose degmada Berbera adeegyada caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ay ku wareejisay waa meel hoose, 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 meel hoose. Gebigeedaba waxaa naloo dirta annaga waxay ahayd inaan nadiifino, waashmaanka lacag siino, nadiifisadana lacag siino, layrka iyo biyaha, intaasay ahayd waajibaadka iyagu. Laakiin wada shaqayn fiican oo dhex martay waxay wasaaraddu ku dhiiratay, wasaaraddu waxay ku dhiiratay inay noo fasaxdo, ay noo ogolaato inaan intii ka badan wax qabanno, ka qabanno oo dhaqaalihii degmada la geliyo. Marka waxaan ku shaqeynaa annagu dhakhaatiir ma nihin, wasaaradda caafimaadkana ma nihin, waxaan ku shaqeynaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka. Marka stageka ay joogto wuu jiraa qorshe sanad walba la kordhiyaa. Waa mahadsan tahay inay bulshadu u iftiimiso inaanu laab jirin, laakiin wuu jiri doonaa oo qorshuhu ku jiraa. Waa marba wasaaraddu intay ogolaato, heerka ogolaato, iyadaa siyaasadda wasaaradda caafimaadka u daba fadhinaa. Annagu marna laab lama jeclaano, marna dhaktar ma fadhiisino, marbay waxaa maamulo wasaaradda caafimaadka, isuduwaha wasaaradda caafimaadka halkuu yidhaahdo sanadkan ku dara iyabaanu ku darnaa. Taasi waa taxanaanooyinka. Waana mahadsan tahay, waana baahi jirta, annagaa kaaga marakacana.
Kulankan waxa weeyaan kulanka shacabka iyo dowladda hoose iyo isxog waraysiga dhex maraya markaa idinka iyo annaga. Kolley sanadkan annagu waxaan joognaa iminka 5 bilood iyo 20 cisho. Muddada aan joognana markii koowaadaynu kulannay maaha, hore waynuu kulannay qaarkiin ama intiina badanba. Meeshuna waxa weeyaan dowladda hoose iyo degmada Boorama waxa iskale dee bulshada reer Boorama. Idinkay shaqa idiin haysaa, shaqada ay idiin hayso inaad ka warqabtaan, wixii aad isleedihiin way qaldan yihiinna aad saxdaan, wixii aad isleedihiin way wanaagsan yihiinna aad tidhaahdaan waxaas wuu wanaagsan yahay. Ayaan adeeggaasaan annagu bulshada u haynaa. Waxaana ku shaqaynaa waa cashuurta ummadda laga qaado, in idinka laydinku soo celiyana weeyaan. Marka waxaan idinku talagalnay bal inaan xog idinka siino saddex qodobba markaa ugu muhiimsan. Waa wixii dowladda hoose ay qabatay sanadkaa maanta ay inooga hadhay 10ka cishee dhammaanaya ee 2020-ka. In Ilaahay horta intii dhimatay dadkeenna Allah u naxariisto, ee innagana in Ilaahay cimriga inoo barakeeyo.
Markaa sanadkaa wixii qabsoomay 2021 baa doonaya warbixin idin siino, aan ahayn mid yacnihii aan idiin kormari doono. Waxaa kaloon doonaynaa dakhligii soo galay dowladda hoose sanadkaas iyo dakhliga aan filayno sanadka dambe iyo mashaariicda noo qorshaysan oon horena idinku soo bandhignay qaarkood sanadka dambe waxaan qaban doono. Kulanka horta intaasuu daaran yahay.
Waxaan u mahad celinaynaa mar walba isagana halkaa iskugu keenay, nabad keenay. Haddaynaan nabad hayn cidina ma timaadeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar labaad maayirka cusub, annagu waaban isku cusubnahay, ismaba garanayno. Barasho wanaagsan. Anigu waxaana guddida xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxa weeye barasho wanaagsan baan leeyahay maayirka. Waxa weeye maayirku dhaliil ma laha, si fiican buuna wax inoogu bandhigay, laakiin intii kollay wax lama wada gaadho. In dhiman baan anugu sare kacay oo dawladda hoose u taala iyo bulshadaba u taala, aad iyo aadna caqabad u ah. Waxa weeye horta biyaha waa laga hadlay, alxamdulilah, Cabdi baa ka hadlay. Dhibaato badanna annagu waan ku qabnaa. Ayada waa laga hadlay, dhibaato badanna Booramo dhan way ku qabtaa. Waxaa kaloon u sheegayaa maayirka, war halka ballayga Boodhe guddoomiye dhibaataa taala, garanwaagi baa isqabsaday, qurunkaa sidaa u hoos yaalla. Waxay noqotay, maxaan ku dhahay, meel lagu qawlaysto. Geedo walba, geed kasta waxa la hoos dhigtay kartoon, qawlaysatadaa gasha, hablahaa lagu kufsadaa, inamada yarar baa lagu kufsadaa. Waxa weeye maayir, dhibaato badan oo Booramo oo dhan, xataa dad la soo kaxaystay lala imanayo, Booramo oo dhan dhibaato ay qabto, annaguna aan ugu liidano ayaa halkaa taalla. Maxaa kaaga qorshaysan baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyana waxaan leeyahay iskuma cusbina, waad ilowday malahe, intaasoo jeer baynu is aragnay. Waaya, anigoo maayarun baynay araga, laakiin anigoo shaqaale kale. Waaya, taa balayga Boodhe, su-aashii u dambeysay balayga Boodhe ahayd, waan soo eegay garanwaaga. Waxay geeyey odayaal xaafadaasa oo uu ka mid yahay Faarax Isbiimo. Dhibta ay idinku hayaan iyo odayaal kaleba weliba dhibta idinku hayaanna waan soo aragnay. Waxaan samaynaynaa aan isla garanay in garanwaagaasi aan cagaf gelin ama meesha laga jaro. Dhibaatada kalena waxa weeyaan amni haddaan la helin nolol lama helayo. Saldhiggii Boorama ugu horreeyey unbaa halkaa inoogu yaalay, saldhig labaadda inoo soo biiro bariga. Saldhig kasta oo dhismaana wuxuu keenayaa in amniga uu wax ka taro. Xaafadda Sheekh Cali Jawhar, xaafadda Sheekh Cismaan, Sheekh Makaahil, xaafad wali waxay u baahan tahay in saldhigyo loo kordhiyo. Doorkan waxaa noogu jira laba rugood baan dhisi doonaa, amniga ina ballaadhinaan doonaynaa si yacnihii falalka dhacaya ee dembiga ah wax looga qabto haddii Ilaahay.
Mashruuca JPLG-gu horta waa mashruuc horumarinta degmooyinka dowladaha hoose. Waa mashruuca afqalaad lagu qoraa Joining Program for Local Government. Mashruuca waxaa uga faa'iideynay degmada Saylac. Waxaan dhisnay oo imika ku jira waxa la yidhaahdo stagekii gabagabada iskuul ka kooban laba waxa la yidhahdo fasal toqoshi iyo MCH-ka jiri hooyadii dhallaanka. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa isla sanadkan gudihiisa bisha gabagabadeeda inaan waxa weeye na furno ilaa dhowr ilaa saddex mashruuc oo ay ka mid tahay inaan dayactir iyo ballaadhin ku samayno MCH-ka Xariirad, MCH-ka Fiqaada, kani Saylac iyo kani Cabdiqaadir. Runtii kulankeenan maanta waa inta. Waxaan rajaynayaa idinkuna presentationka hadduu Alla idmaan soo jeedin doono ka dowlad hoose ahaan, markaad waxa weeye fiirisaan, rogrogtaan, wixii su-aal aad ka qabtaan inaad naga weydiisaan.
Waxaan ahay xubin ka mid ah iskaashatada kalluumaysiga degmada Saylac ee Tawakal. Waxaan madaxda horta marka hore madaxda waan salaamaya, dadweynaha sharafta lena waan salaamaya. Waxaan madaxda u sheegayaa kalluumaysatada degmada Saylac ama waxa weeye adigu inta hoos timaada iyo Saylacba miyaa la iloobay wax waxqabadahoo u imika tan dambe ku jirana ma arko, tu ku horena ku jirana ma arko. Dadka shacabka mayna ka mid ahayn waxqabadka loo qabanaya, mayna ka mid ahayn. Annagu ma lihin xafiis, annagu ma lihin marse aan soo gallo Lowyacda ilaa halkan. Annagu wax daryeelahoo aan degmada ka qabnaa ma jiro. Dee markaa xildhibaanana doornay, dadka maan ka midna waanu doornaa, shacabkana waanu ka mid nahay. Corona virus baa nagu dhacay oo $7,000 baa anigu process baa halkan ku lehay, $7,000 baa naga khasaaray. Cid khasaaraha iyaga ama wax iyaga hoos u eegtay ma jirto.
Malaha dadku dee xoolaha unba yaqaanaan, kalluunka unba yaqaanaan. Bulsho badan oo degmada ku nool ilaa Lowyacaddo ayaa kalluumaysatada ku nool. Wax waxqabada oo degmada ay u qabatay iyo wax dambe ku jiraan midna ma aragno. Meel yaroo halkan aan ku leenahay fawdoo barafka loogu sameeyo, gidaafadaaba lagu daadiyaa, gebigaba gidaafadaaba lagu daadiya oo meesha gidaafada waxa weeye iskaradoo dowladda hoose xataa ma soo gaadho. Waxaan leeyahay halkaasi ha loo fiirsado, waa la iloobay baan malaya, waa dad shacabka ka mid a. Anugu intaasaan ku baraarujinaya madaxda.
Waxaan ay buuri kalluumaysatada ayaan ka mid ahay. Kalluumaysatadii maa la ilaaway, waxqabadkii kale unbaa la saaray xoogga, waxba lagama xusini. Maxaa laga damay? Waxaanu leenahay kalluumaysatadu waa lafdhabarta koowaad ee degmada Saylac, waa meesha keliya haata iyo uu xilku naga saaray. Hadday tahay dowlad dhexe, hadday tahay hay'adaha caalamiga, hadday tahay waxqabadka eega awooddeeda, annaga waxba kama aqrano, intaba heegan baanu nahay. Waxa weeye intaasoo jeer ayaa la keenay mataqaanaa laashash, kuwa matoorale iyo kuwa bilaa matooralo seebisa intaba la keenay. Waxa weeye halkaa ilaa iyo Saylac ilaa iyo Yacdo kalluumaysatadu waxa weyn hadduu si ay waxu soo gaadhaanba, hadday tahay tababaro loo qabto, hadday tahay mataqaanaa shabaag, hadday tahay mataqaanaa qalabkii kale lagu kalluumaysanayey, hadday tahay matooradii la saarayey, laashaka la saarayey, waxa weeye waar inta ugu badan baad qabtaan baan leehay. Wixii dhimana dee roobo maalin lama dhisin, hawlgalkeedaan ku jirnay.